Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aan runtii aada uga xunnahay dardarta cusub ee la geliyey dagaalkii ka dhanka ahaa saxaafadda madaxa bannaan. Saxaafadda madaxa bannaan haddii aanay jirin, macnuhu waxa weeye ma jirayaan mucaarid. Haddii aan mucaarid jirinna, macnuhu waxa weeyaan dimuqraadiyadii ma jirayso. Dagaalkan lagu soo qaaday warbaahinta madaxa bannaani markaa waa dagaal ka dhan ah oo lagu burburinayo dimuqraadiyaddii. Marba geed fooda la soo saaro iyo marba geed gaaban iyo ku dheer la isugu taago, nuxurka dagaalkani wuxuu ku wada dhammaanayaa in Somaliland ay dimuqraadiyaddeedii afka u dhacdo. Waa aragteen qaran aan ku arkay maalin dhaweyto maqaal laga qoray Axmed Siilaanyo, dictatorka soo socda ee Somaliland, oo nin academicii qoray, oo waxaan akhriyey garnaqsigiinii oo cid wal oo akhrida ay ku qancayso. Xeer nidaamyahan la leeyahay waa la idiin samaysanayaa, iyada oo ay jiro xeerki number 27 oo golaha baarlamaanku ansixiyey uu jiro. Xeer nidaamyaa la idiin samaysanayaa oo wasiirku wadaa in loo sameeyo lagu baabi'iyo warbaahinta. Waxaa kaloo la wadaa, waa ogeydeen cableka wixii ku dhacay. Imika tan la wadaa 23 sannadood waynu ognahay warbaahinteena cidina kama macaashto, iyaguna way ogyihiin, waayo iyagaaba le, wasiirkaaba leh jaraa-id, waxaa le wasiirka madaxtooyada qaar leh, kuwooda waxaa laga bixiyaa lacagtooda khasnada dowladda, qaar baa madaxtooyada laga siiyaa mushahar jaraa-ida oo ka soo baxa dalka. Iminkana heshiisyo cusub waxaa lala soo galay websiteyo iyo telefishanno laga leeyahay dalal kale. Kii qurahaa ee madaxa bannaanaa ee dalka laga lahaana waa tan albaabada loo xidhayo, intiinan kalena waa ku daba jirtaan. Marka xukuumaddan waxay caydh ka tahay waxaa la yidhaha cadaaladda, hodanna waxay ku tahay waxaa la yidhaha dulmiga. Waana 6 bilood waxa inagaga hadhay. 6daa biloodna dagaalka waa wadaynaayo, ama dee kay ku wadaan bay tegi. Marka saxaafaddana la baabi'iyo, imika cashuurtan la leeyahay waa lagu soo rogay, way og yihiin inaan macaashal macaashna helin, liisankana ay wada qaateen oo qof aan liisan, mid aan liisan lahayn aanu dalka ka soo bixin bay ogyihiin. Marka waxaa laga dhiganayaa qiil ee maaha lacag waxaa loo jeedaa. Marka ay fidmo iyo fadqalalo meel ka ridaba xukuumaddani ee la gurmado ee la mooso ee wixii ay dhigtay la daweeyo, haddana meel kalun bay ka fudkudinaysaa. Waxaan ku mataalayaa ilmo yaroo laba jira oo midi dheeroo af badan sita oo carruura, bal iska dhaaf ciduu ku dhufte inuu isagu ku kufo, sow lagama looga biqi maayo ilmo yaroo 3 jir oo midi la cararaya. Cabdillaahi Cukuse waxaan leeyahay, wariyaa saaxiibka xukuumaddu waa bishoo saddexehe, intii suuqa hayse seegina, saaxiibadaadii saxaafadda hayse seegina, wasiirnimada laguma waaro. Aroorta adiga oo waxaanu ku arki dhulka yaal oo muxaafid oo mucaaridaho jariiradii yareedee saxansaxo lululanaya, cidda kaa dambaysa waanu garanaynaa. Waar dalkan 6 bilood baa ka hadhay doorashadii. 6daa biloodna commissionka iyo annaga waxaa nagu xidhnaa, waxaa naga qabi ahaa commissionka iyo in la ansixiyo xeerka. Ilaa iyo hadda labadii midna ma hayno. Labadaasi hadday soo baxaana xagganaynu isula kacayna. Odaygan miskiinkee meesha iska yaal Ee kolla soo qaadanaysaan, waddo ula cararaysaan, kolla soo dhigaysaan. 6daa bilood baa harsan. 6daa bilood ma ka badbaadinaysaan magiciisa in waddankan dagaal sokeeye ka dhaco, mise waaba halka aad wax ku wadaan oo waa u xiisoonaysaan gawrac iyo dhiig? Waxaanu idin leenahay, waar dalkan sidan kuma soconayo. Saxaafadanina hadday jiri weydo, dimuqraadiyadna jiri mayso, mucaaridna jiri maayo, markaana jiri mayso xukuumadina. Idina kama dambaynaysaana ogaada. Haddii aa wax maqlaysaan oo inuun dalkan iyo dadkan nasteex wax ku hadhay, wax u ihi uu ku sii hadhay agtiinna, waxaanu leenahay ka noqda go'aamada, u dulqaata saxaafadda. Shalayba waa taa mucaaridka ahaydena, waa wixii aa samayn jirteene. Ka daaya hagardaamada iyo dibindaabiyada, sidaa ula noolanaysaan sameeya. Xataa garnaqsigii ay idiin soo qoreen ee sharciga mar qura dastuurka iyo xeer 27 kamay bixin. Waxaan akhriyey oo aan ku noqnoqday oo aan axadhay garnaqsigii ay galeen. Wuxuu ahaa garnaqsi daw ah oo ku qotoma sharciga, laakiin nasiib darro dee sharci goorma idinka ugu dambeysay xukuumadda? Waxa weeye waxaan anigu doonaa waa sharci, kan maanta laydinku xukumayaana waa kaan sheegayo. Xeerka idin hayaa waa xeerka madaxtooyada Somaliland. Waxaa la yidhaha waxaan anigu doono ayaa sharci ah, xataa haddii uu sharci darro yahay. Waxaan anigu diido ayaa sharci darro ah, xataa haddii uu sharci yahay. Dastuur dhibaatada ugu weyn haysataana waxa weeye, war dastuurka iyo shuruucda intii mas-uulka ka ahayd ilaalintiisu ay hormoodka ka noqotay ku gaboodfalkiisu, ee weliba Ilaahay magaciisa ku wada dhaaratay, madaxweynuhu ku dhaartay inaan daacad u ahay dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamuli doono cadaalad iyo sinaan. Warmadi waxa Ilaahay ugu dhaarateen miyaan Ilaahaasi mise maba aaminsanida waa iskaga dhaaranaysaa? Waxaa kaaga daran waxa kuwaa weliba taageersan ee dulmiga iyo cadaalad darrada intaa la eg taageersan wadaadada masaajidada jooga ee halkan wax ka soo wacdiya ayaan dulmigaa maalin qura ka hadlay dadkaa lagu hayo. Waayo waa wadaad siyaasi. Masaajidadii goobaha Ilaahay ahaa ee Ilaahay lagu caabudayey ayaa loo rogay goobo siyaasadeed oo xumahan iyo dulmigan lagu taageero oo laga abaabulo. Maanta raggan madaxtooyada ku jira xirs miyaa aragtay sujuudda halkan ugu madoobaatay? Ilaahu u tukadaa miyaanu Ilaahan wax arkaya? Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfa suduur. War Ilaahay miyaanu xirsoo ku odhan? Miyaad khiyaamayn karaysaa haddaad dadka khiyaamayso? Ilaahay yaclamu sira wa akhfaa, miyaanad Qur-aanka ku arag inuu Ilaahay qalbiga iyo sirta iyo asraartaba og yahay waxa ku jira? War haddaad dadka khiyaamaysaan, Allaha khaaliqa ah ma khiyaamayn karaysaan. Wallaahi baydaan Ilaahay khiyaamayn karin subxaanahu wa tacaala, oon cid khiyaamayn karaysaa jirin. Wax tallaabo wal weli waxaan la ahay anigu tallaabo qurahoo ay qaadeen nimankaa xukuumadda maamula ee halkan madaxtooyada jooga oo lilaahi ah oo ay daacad ka yihiin. Fartay dhaqaajiyaanba waa khaayinimo, fartay dhaqaajiyaanba waa sharci burin, fartay dhaqaajiyaanba waa cadaalad darro, fartay dhaqaajiyaanba waa dulmi. Lama qaadanayo. Ilaahay si isagaa dee caadilahoo kulligeenba waxa quluubteenna ku jira wuu wada ogyahay, midna kama qarsoona. Cid qabanaysaa ma jirto. Nimankaan sheegayo 40 meeshan yacya ah, cid allaaliyo cid qabanaysaa ma jirto. Laakiin waxaa Ilaahay aynu baryaynaa in aanay keenin wax ka badan dhibaatada imika aynagu haysaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ka noqda jaraa'idku. Waa taa shalay baa haysateen, waa taa shalay idinla dagaalgelayeen, waa iyagii uun oo weliba afkii afka la difan idinkula hadla. Waxaa ku lahaydeen Daahir Riyaale, waxaa ku odhan jireen Calan baa lagu xidhay, sacabkaa la garaacay, mid baa kaba yar lagu baalasheeyey, wixii ka dhacay waa adiga og. Annagu calan qaran iyo astaan qaran iyo mid xusbi midna ma ogolin in la xumeeyo. Sidoodiina kuma farxno annagu marka calanka Kulmiye wax lagu samaynayo, xumaana lagu sameeyo. Hadalkii waan dheereeyo, bada kaloo ila galay, laakiin waxaan u jeedaa dagaalka waanu idinkula jirnaa. Haddii ay idin wada xidhaanna waana lala kiin xidhaya. Halkaa kaga jirtaan baanu kaga jirnaa, hiilkiinaanu nahay, idinkaga hadhi mayno. Haddii adduunye lagu rogayo maahay, haddaan anigu ku dhimanayo cadaalad darro iyo dulmi cid lagu sameeyo oo waddankaa ka dhacay oo aanan u hiilin, miyaa garanaysaa? Qof wal oo shaksi aanan u hiiliya marka cadaalad darro lagu sameeyo, laakiin kuwa halkan jooga Xirsi iyo Cukusa cadaaladooda dee waa dulmigaasa iyaga waxoo waxaana taariikh baa ka hadhaysa. Hadday ka hadhi waayaan taa oo ay jaraa'idka iminka cashuur baa lagu idinka xidhaya, macaashal macaash baad keenaysaa, war tay aanu bixinaynu cashuurta u bixinay ayaana lagu caayaa oo TV-ga qaranku nagu caaya, miyaana run ahayn? Intuu ka madaxa bannaan ka hadlayo bullaacaddan musu yidhaaho qurunku ka baxay, wax hagaagsani ba ka baxayn, wax allaaliya waxa ka baxaa waa arkaysaano, waa been iyo xumaan iyo khiyaamo iyo tuugo iyo dulmi ayaa loo adeegsadaa warbaahintii cashuurta dowladda ku socotay. Tii inamada yaryari dirqiga ku wadeenna waxaa la leeyahay cashuur bixiya, bahale bixiya, ficiise bixiya. Laba jariirood baa iminka dowladda laga maamulaa oo madaxtooyadu leedahay, oo haddana jaraa'id madaxa bannaan lagu sheegaa. Mid waa Somalilandta la yidhaha Today, midna waa ta Sahan la yidhaha ee tiraa Isaaq baa qaarna dhadigaa qaarna laba. Waxaa ka warranta wey, waa ka raali kuwa waxaa ku hadlaya ee loo samaystay ee lagu caayayo dadka, waa ka raali. Lacagtii dowladdaa lagu bixinaya, 3 malyan baa lagu bixiyaa kaa bahalka, muxuu inoo qabtaa? Waa idaacadda nusasaaxii carruurtaan ku dhisan, wallaahi bilah aanu ka orinay iskuulka yara biyo dhacay intuu jira waa aragteen, raggii ka orinaya baan ahay nusasaaxii meesha ku dhisayey. Maantana Xirsaaniga iga caayo iyo Cabdillahi Xugsa iga soo caayo oo maxay ka sameeyo, kan ka caayo, kan ka caayo. Marka waddankan waxaynu isku daynaa inaynu isbeddel nabadgelyo ku dhisan oo sanduuq iyo warqad wax ku bedelo, hanjabaad iyo digdig iyo halkan yidhaahdaa mujaahidiinta aan ixtiraamnaayo. War aniga iyaa ixtiraama? Hal sharci oo Caligure jabiye soo hela. Never. Sharciga anaa ixtiraama, waxaan diidayaana waa sharci darro. Intaa in leeg aniga sharciga yaan lay dhaaf, idinkana ha idin qabta, laakiin waaba inta kale oo aynu u sinaano sida dastuurkeenu inoo damaanad qaadayo oo ah sharciga waa loo wada siman yahay. Markaasaana dee inuu qabtata hadday tahay aniguna way qabanaya, Cabdillahi Xusana ma qabanayo, oo Xirsi ma qabanayo, oo inamadu adeerka u yahay ma qabanayo, oo dadkan ku xeeran isaga ma qabanayo. Inta iyagu ay sharci jabiyeen anigu waan soo dhigaya, ha ila doodaan aniga. Cabdillahi Xuse iyo Xirsi hayse soo raacaan intay labadooda wada socdaan, aniga ha ila doodaan. Waxaan soo dhigaya anigu waxii ay sharcigahay jabiyeen. Sharci qurahoo Caligure jabiyey balaa soo dhigaan iyagu oo dalkaa u yaalla, ma soo helayaan. Waa maxaad sidii inan gashaantiyo hanqalkaaga hoos ugu rogi weyday ee noogu arki weyday inaanu nahay wax waaweyn oo adiga kaa waaweyn oo madaxahoo waxay doonaan samayn karo oo cidday doonaan xidhi karo, oo sidaa maxaad noogu arki weyday? Aniguna qoortaydu waxay u dilowdaa Ilaahay oo keliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane gudoomiye, waxaan jecel hal su-aal inaan ku weydiiyo oo mawduuca inaan kaadisa ka yar baxsan. Wasiirka madaxtooyada Somaliland goobo badan oo ardayda jaamacadaha iyo goobo badan oo ka hadlay waxa uu inta badan kusoo celceliyaa inuu ka mid ahaa mujaahidiintii SNM, weliba kuwa ugu waaweynaa. Adiguna mujaahidiinta kuwa ugu cadcadaa la yaqaanay baad ka mid ahayd. Wasiir Xirsi innaba intii aad adigu ku jirtay hawshaas halkuu kaga jiray hawsha?
Mujaahid Xirsi iyadoo leemiya maqashay? Aniga Mujaahid Caligure baa la yidhaha, halkaa islaamaha igu yeedho oo meeshaan maraya baa la yidhaha. Miyaad maqashay iyadoo laleeyahay Mujaahid Xirsi? Waa naanays imika. Dee waan maqlay ninkaasi inuu, laakiin anigu kolley isma maan arag isagoo jabada, laakiin I think markii 88-kii dee waddanka lasoo galay Dee dadkii Burco loogu soo galay ee dee dagaalka ka qayb qaatay ama si uun xaggaa warma hayo, laakiin anigu kulley intii dee SNMtu markan 88-ka wixii ka horreeyay waan is wada naqaanaa. 88-ka markii lasoo galay dalka intayadii ka horreysay intaas waan is wada naqaanaa, intaa kuma jirna Xirsi ka midna mu ahay. Hadduu ka yidhaha ka mid baan, waa beenaal.